Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladay, asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Alxamdulilah, waa aroor hadda, saacadda waxay noogu aadan tahay waa barqo 10-kii ama 4 saac. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale caafimaad nagu soo waabariisiiyey, alxamdulilah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa barnaamij yar oo ah su-aal la iga soo weydiiyey, insha Allah, oo gabdho badan ay soo weydiiyeen. Su-aashaas oo ah: "Ubaxey, maxaa YouTube-ka kugu dhaliyey in aada soo gasho YouTube? Maxaa usoo gashay oo kugu dhaliyey? Fikradda kugu dhalisay inaad YouTube kusoo biirto maxay tahay?" Marka insha Allah bidnillaahi kariim, su-aashaas ayaan rabaa inaan ka jawaabo oo la isoo weydiiyey, Snapchatkayga la iga soo weydiiyey, gabdho badan oo magaalada aan iskugula noolnahay ay i weydiiyeen, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka inaan jawaabteeda siiyo ayaan rabaa, insha Allah, oo aan halkan jawaabta ka bixiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, inta aanan jawaabta u gudagelin, marka hore waan idin wada salaamayaa. Asxaabta igu xiran, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay, asxaabta channelkayga ku xiran, insha Allah. Marka xigtana waxaan leeyahay walaaladeyda cusub ee igu soo biiray, insha Allah bidnillaahi kariim, ee maalin walba igu soo kordhaya, igu soo biiraya, waa idinkaga mahad celinayaa maadaama aad channelka kusoo biireysaan, insha Allah, oo aad kusoo biirteen. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Walaalada ila joogayna sidaas sileeg, iyagana aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin ee nala socda, ee la socda fideoyada aan soo geliyo mar walba, ee ugu taxan, kuwa commentiyada iisoo bixiya, insha Allah, kuwa like-ta isiiya, kulli dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asxaabta kale eena soo booqatana, yacni channelka kusoo biirta, insha Allah, ama ay daawato fideoyadeeda, waxaan leeyahay please subscribe noo saara, maxaa irahdaye, gambaleelkana furta si aad uga mid noqotaan asxaabta nagu xiran, insha Allah bidnillaahi kariim. Waana igaga mahad celinayaa giddigiin. Asxaabteeda qaaliga ah, haddaan gudagalo su-aasheydii la isoo weydiiyey ee aan rabay in aan uga jawaabo walaaladeeda isoo weydiiyey su-aasha, qaar badan oo live isku aragnay oo i weydiiyeen xitaa. Marka haddaan gudagalo jawaabteedii, waxaan leeyahay walaaladay, horta aniga ugu horeyn YouTube-ka waxaan rabay in aan kusoo biiro 2016-kii dhammaadkiisa, aday 17-kiiba iska dhe, bilowgiisii ayaan damcay mar in aan kusoo biiro. Haddana Ilaahay amarkiis may ii noqonin. Qadarta anoo niyeystay oo inaan kusoo biiro rabo ayaa haddana qadarta ii noqonin in aan kusoo biiro, insha Allah. Marka waxay ahayd inaan xilligan dib u dhaco oo hadda aan kusoo biiro. Hadda waxaan ku jiraa YouTube-ka 2 bil. 2 bil ka hor ayaan kusoo biiray, January iyo February iyo Marso, hadda maalmahan ii socoto, intaas ayaan YouTube-ka ku jiraa. Marka aniga marka aan niyeystay in aan YouTube soo galo waxay ahayd 2016-kii dhammaadkiisa, anoo damcay in aan kusoo biiro oo inaan galo rabo oon ka mid noqdo youtuberada, ayaan haddana Ilaahay qadartiisayna ku dhicin, wayna ii qorneen, ayaan haddana Ilaahay i waafajinin. Markaa sidaas ayaan dib uga dhacay. Wuxuu Ilaahay ii qadaray oo ii qoray in aan kusoo biiro sanadkii hadda tegay dhammaadkiisii, dhowr cisho ayaan ka lahaa December. Markaas ayaa Ilaahay ii qoray, saanteydana uu soo qaaday ama gacanteyda uu dhaqaajiyey in aan YouTube-ka kusoo biiro oo aan sameysto. Marka horta ugu horeyn sidaas ayaan waqtigan kusoo biiray, waa waqtigaas. Walaahi gabdho badan way ku farxeen, maasha Allah, "Ubaxay, waa kaa sugeynay," ayba dheheen, in aan YouTube-ka kusoo biirto. Aniga marka waxa igu dhaliyey ayaa waxay ahayd, ani marka waxa igu dhaliyey ayaa waxay ahayd YouTube-ka marka ugu horeyso horta aniga Snapchat-ka ayaan yacni soo dhidhigan jiray fideoyo. Snapchat-ka ayaan, maxaa idhaahdaa, soo gelin jiray anoo cunto karkarinayo. Snapchat-ka ayaan soo gelin jiray kareemooyin aan marmarsado, waxyaabaha aan mar walbo yacni aniga nafteyda u sameeyo ama gurigeyga, hadday cunto karis tahay, hadday nadaafad tahay iyo hadday, maxaa idhaahdaye, kareemooyinka aan jirkeyga u isticmaalo ay tahay intaba. Markaa hablo badan ayaa waxay i dhihi jireen, "Ubaxeey," maxaa idhahdaa, waagaas aan damcay in aan kusoo biiray, xitaa ujeedka aan ugu soo biirayay la ajli gabdhahaas hadaladooda ayay ahayd. Marka waxay dhihi jireen, "Ubax, cunadan see u karisay? Maasha Allah, Cunto khatara waaye. Maxaa irahdaa, abaayo, saa u samaystay kan? Abaayo, reciptiga noo sheeg. Walaahi luuqinta iisoo galaan waxay dhihi jireen, maxaa ka sameysay abaayo? Reciptiga noo soo dir, waxyaabaha aa ka sameysay. Maxaa irahdaa, haddii aan, maxaa irahdaa, hablaha yaryar anoo timaha waxyaabo u marmarinayo aan soo geliyo. Markaas dee YouTube maaha meesha, waa Snapchat. Snapchatkana aniga si sharaxaad ah uma soo geli jirin, laakiin wixii anoo gacanta kula jiro ayaan soo geli jiray oon soo sameyn jiray. Maan dhihi jirin laakiin waxaanaan ka sameeyey, waxaanaan ka sameeyey, waxaanaan ka sameeyey, waxaan maan dhihi jirin. Howsheedii anoo wato oo yacni waxaygii wato oo sharaxaad aan ka bixinaynin ayaan soo geli jiray. Marka gabdhaha markay arkaan wixii cajabiyo way soo weydiin jireen, waxay dhihi jireen, Ubax, waxaas reciptigeeda noo sheeg abaayo, waxaas maxaa ka sameysay abaayo, maxaa waaye kareemkaas aa marsatay, muxuu taraa, ma noo soo sawiri kartaa abaayo? Waxyaabo badan adi su-aalo badan ayay iga soo weydiin jireen. Marka gabdhaha ani waa u jawaabi jiray. Luuqa markay iga soo weydiiyaan su-aasha, jawaabta waan siin jiray, kama hakran jirin. Waxaan dhihi jiray, abaayo, waa kaasaa, waxaas waxaas ayaan ka sameeyey. Waa u qori jiray, waxaas waxaas ayaan ka samaystay, waxaas waxaas ayaan isku dardaray. Maxaa idhahdaye, kareemkana kareemkaas maxaa waaye marka la dhaho, yacni la weydiiyo, yacni waan u sawiri jiray, wuxuu tarana waan u sheegi jiray. Gabadha isoo weydiisa waan u diri jiray. Marka sidaas ayaa yacni faa'iidada ku kala qaadan jirnay oo igaga faa'iideysan jireen intii aan garanin markaas wixii ani aan markaas ani aan aqaano oo aan sameysanayo. Marka maalin maalmaha ka mid ah, gabar walaashay ah oo gabdhihii aan deriska ku ahayn Afrika ah ayaa kow horta waxay igu tiri, Ubaxey, maasha Allah abaayo, walaahi bilaa cuntada aa soo dhigtid maasha Allah waaye, ilaah gacantaada ha kuu barakeeyo saaxiibey, maa YouTube-kaba iska geshid ee tiri, YouTube-ka maa kusoo biirtid camal. Waa ku qosla. Markaas waxaa ku yiri, alama YouTube aan gali karaa oon kaa hadli karaa? Markaas waxay tiri, wallaahi bilaa abaayo, waxyaabaha aad soo dhigaysid iyo waxyaabaha Snapchatka aad soo dhigdhigaysid, wallaahi haddaa YouTube-ka soo gali lahayd dad badan ayaa kaa faa'iidi lahaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa oon kugula talin lahaa, Ubaxey, YouTube-ka inaad kusoo biirto. Waxaa kaloo jirta markaas gabar yar oo iga yar ani oo walaashay ah oo youtuberad ah iyadana oo Nairobi ku nool. Iyadana way igu qalqaalin jirtay, waxay dhihi jirtay, Ubax, wax fiicanaa taqaanaa, wax fiicanaa sameysaa, yacni maxaa irahdaa, haddaba Snapkaaga waa soo dhigtaa adoo waxaas sameynaayo, waxyaabo lagaa faa'iidi karo adoo gacanta kula jiro waa soo dhigtaa, adoo isticmaalaysid waxyaabo waa soo dhigtaa, cunooyin maasha Allah ahaa soo dhigtaa, YouTube-kaaba kuu baahana, YouTube-ka maa kusoo biirtid oo soo gashid bas. Marka ani waxaa dhihi jiray marmar, haye haye, insha Allah waa soo galaa, insha Allah waa soo galaa aan dhihi jiray bas. Marka dhowr gabdhood oo kalena sidaas sile way igu dhaheen, walaashay iga weyn laftirkeeda way tiri sidaas. Adiga markaa adiga markii fikradihii gabdhihii aan fiiriyey, yacni siday iila hadlaayaan ee ii leeyihiin maa samaysid saa, maa samaysid, maa YouTube kusoo biirtid. Ana markaas hooyo guri joogtaaba iska ahaa, hooyo shaqeysamay ahayn, caruur haysato, ilmaha iskoolka geysato, odayga ayaa shaqeeyo kala hoobaxo. Marka ani guri joogtaan iska ahaa. Marka waxaaba isiriba markii dambe adi hadda sanadkan hadda dhammaadkiisii oo tegay 19-ka ayaan waxaa niyeystay in aan kusoo biiro. Sidii la iigu qalqaalinayay ayaan waxaa niyeystay in aan YouTube-ka kusoo biiro insha Allah. Sidiiyuuna Ilaahay saamahayga kusoo qaaday oo aan YouTube-ka kusoo galo, kusoo biiray. Marka hadda waxaan ku jiraa, sidaan nii sheegayba, 2 bil iyo dhowr iyo toban cisho. Ha 2 bil iyo dhowr iyo toban cisho ayaan ku jiraa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ujeedka aan YouTube-ka usoo galay sidaas ayuu ahaa, maadaama aan haddana guriga iska joogo oo waxba aana qabanaynin. Markaas ilmihiina iskoolka iga kala aadaan oo guriga markaan soo noqdo ani keligay aan ahay, oo yacni inaan hooshaydii maalmeedkeygii iyo nolol maalmeedkeygii qabsado ma ogiy, yacni dee wax kaloo hadda culus oo aan qabanayo aysan jirin ayaan marka markii dambe waxaa niyeystay, waxay YouTube-ka waatan lagugu qalqaalin jiray oo lagugu qalqaalinaya gabdhaha dhan ku lahaayeen sidaas, waaba run, u faa'iidey abaayooyinka. Maxaa idhaahdaye, wixii yacni wax kaa faa'iidi karo u faa'iidee. Maxaa idhahdaye, ka gabdhaha wax faa'iideeyo ee YouTube-ka ku jira ka mid noqo. Marka ujeedka aan YouTube-ka usoo galay waa sidaas, in aan gabdhaha walaaladay ah Wixii ay iga faa'iidi karaan, hadduu Ilaahay yiraahdo, aan uga faa'iideeyo. Anigaba gabdho badan oo aan ka faa'iideysto way jiraan, oo aan ku taxanahay oo aan daawado, oo ajnabi leh oo Soomaali leh oo qolo walba leh, Soomaali keliya aan ahayn, oo aan fiirsado ayaa jiro, oo aan, maxaa idhahdaa, daawado youtuberadooda. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ujeedka YouTube-ka aan usoo galay saasuu ahaa. Haddana maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa idhaahdaaye, meel fiican ay ii mareysaa. Insha Allah ka badan iyo kasii fiicanna waan rajeynayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, uu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, nagu simo. Marka alxamdulilah, sidaas ayaan hadda YouTube-ka kusoo galay. Waxaan filayaa in aan gabdhihii walaaladii ee su-aasha isa weydiin jiray aan yacni uga jawaabay su-aashoodii, maxaa idhaahdaaye, ay jawaabtoodii haystaan. Insha Allah kuwii aan weydiinin xitaa ay hadda yacni ogaan doonaan ujeedka ani YouTube-ka usoo galay inuu sidaas ahaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ujeedka igu kaliftay YouTube-ka inaan soo galo, sidaan nii sheegaba, waa sidaas. Gabdhahaas walaaladay la ajligood iyo hadalkooda ayaan kusoo galay. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, sidaas ula socda. Marka sidaas ula socda, waxaan filayaa in aad yacni aan jawaabtii bixiyey. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Asxaabta igu soo biirta aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Asxaabta ila joogtay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kulligiin waad wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaana idinka yacni codsanayaa intaas iyo inka badanba in aad i gaarsiisaan, insha Allah, oo aad yacni, maxaa idhahdaa, subscribe-ka yacni iga baqaylin, gambaleelka furataan, aad ka mid noqotaan familka, aad ka mid noqotaan asxaabta Ubax Lifestyle, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaana idin leeyahay soo dhawaada, maxaa idhahdaa, waana mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.